Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, soo dhawaada channelka nagala socotaan, waa Sacdiyo Cook and Beauty. Maanta waxaan soo gashanaa ku dhahay howsheeni oo kaamil ah. Wax allaala wixii maanta aan qabsanaynay oo dhan aan idila soo wadaagay. Marka insha Allah haduu dheeraado, waa howl kaamil eh, qadadeen, quraacdeeni iyo maanta Sabtida eh waxaan qabsanaynay. Marka halkaas waxaan ku haystaa waa laba xabo ukun, butter ama sabaadi, butter ama butter saa u taqaani, subaga, saliid saytuun iyo garoor iyo mashiinka lagu shiidi lahaay. Markaad waxaa ku shubanaynaa ukunta. Waxaa u baahan tahay laba xabo ukun ah. Waxaa kaloo u baahan tahay, kaasna waa subag ama butter saa u taqaana ama butter. Subaga koo cusbo lahaa jiri, kaa cusbo lahaynin, kan cusbada lahaynna fiican, iska dhadhamiye. Kana waa garoor ama yogurt saa u taqaanaa, waa yogurt ama garoor, asxaabteeda qaaliga. Marka subagaan idin dhahay waxaa iskaga dareysaan kaan cusbo lahaynin aa ku darsanaysaan, kan cusbada la iska dhaafisaan. Saliid saytuun. Marka saliid saytuunka waxaan ku shubtay 3 macalgo camal waaye qiyaasta. Macalgadaasiiti oo saddexdeeda ku darsanaysaan ama labadeeda, saatintaada ay u kala badan tahay, u kala kakan tahay. Marka asxaabteeda qaaliga, marka dada ay dhaheen markaa waxa soo gelinaysid orodaan kusoo geli jira mogta, waxaan isku dardaraya la idin soo gelinayay, laakiin maanta waa idinka joojiyey. Ukuntii iyo subagii, garoorkii ama sabaadigii, wixii oo dhan aan isku soo shiidanaynaa. Maasha Allah, timaha la marsana hadduu Ilaah yiraahdo. Marka subaga kaa cusbada lahayn ku darsada. Waxaan jeclaa lahaa inaa i fahanteen saan iskugu soo dardaray, inaa fahanteen aan jeclahay oo idin fahansiiyey. Ina waxaa dhahday waxaa anagoo fahminaa waxayna dhaafaan maanta. Marka waa ku qasbanaa inaa idin fahansiiyo, adinkaa iga soo dalbateen, hal hal idinkugu dhigdhigo. Marka waa garoorkii, laba xabo ukun ah. Ukunta jaalada iyo biyo wixii dhan waa iswataa, ma la kala reebin. Waa ukunta jaalaha iyo biyaheedii iswadatoo kaamil ah. Ee macalgada weyn oo garoor ah, macalgada weyn oo subag butter ah ama butter, qofba si u yaqaanaa. Marka halahaas isku darsanaysaan, asxaabteeda qaaliga ah. Wixii oo dhan waa isku soo mashiineyna, waa ujeedaa, mashiinkaasaan qaadanay. Marka hadda curuusadana u marna, ani tinteydana marsadaa rabaa, mogtahay. Marka sidaa u marsa lahaa le waxyar le u marinaa, ma ka badinaayey inuu khasaara waay, mogtahay. Inaa wixii ani aan isticmaalaya baashaan ka buuxiyo, faa-iidadana anigaa rabo, mogtahay. Iyada ma aha faa-iidada waxa rabo, laakiin sidaa u isticmaal laheedeena idinkugu soo geliyey. Marka asxaabteeda qaaliga, subagii iyo garoorkii iyo ukuntii iyo saliid saytuunkii, wixii oo dhan oo makiinada kusoo shiiday, halkaasaa marsaneynaa. Marka muxuu u fiican yahay waaye, timahaada haddii ay kakan yihiin, hadday dhinteen, ay abaar yihiin, yaabis yihiin ama darooq, timaha aada u fiican yahay. Xabad weyn lamaac ah oo timo waaweyn oo kaaga dhigaa, timo qurux badana meeshaas kaaga soo baxayan markaa shaambada ku dhaqatid oo xamaamsiidkana aa marsatid ama conditionerka. Marka asxaabteeda qaaliga, anina marka ma ka badinayo baasha, wax yar la u marina, wixiigaan inaan dhaqaaleystaa rabaa, mogta, anaa timahayga marsanaaye. Marka maanta shaqadeena waa Sabti. Soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga. Sabtiga sidaa howsha u qabto iyo sabti kastaana timahayga waxaa marsadaa, yacni really mno. Sabtidii ilmihii wixii dhan waa la wada joogaa. Subaxi markaa soo kaco, jikada aan galo, alaabteedaan qasqasanaa, waxyaalahaygaa marmarsanaya. Markaa timihiisaana noogu soo dhamaadeen, asxaabta, dana jikadaa soo galnay. Rootigaan sameysanaynaa, waa rootiga oo quraacda. Marka waxaa meeshaas ku shubtay nus bakeeri caano ah oo u baahan tahay. Bakeerigaas caanahaaseti iyo waxaan isku qasaneynaa, asxaabta qaaliga, khamiirada kaas. Marka baaquligaasaan ku shubanaa, aan la dhiganaa calaashaa qiyaasta idi tusaaya. Bakeeriga half bakeeri caano ah aa u baahan tahay, macalgada weyn oo khamiirada ah. Ani burka aan qasooyo xisaabtiisa oo khamiiro ah isticmaalaa, waa kaasaa, waa hal macalko oo khamiiro ah.
Marka waa iska dhigaa, adiga 10 daqiiqa suga ama 5 daqiiqo, sidii adiga u kala degdegsan tahay. Marka qamiirada waa iska dhignay, haddana burqasoogaan galeynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Burkeenaan qasaneynaa. Kaas waa cusbo, cusbada yariista waaye ee cusbada caadiga ah. Kanna waa bur, waxaa waaye 500 garaam oo bur ah ama nus kiilo bur ah. Qamiirada waaye, way noo qasan tahay, waa qasan, waa ujeedaan hadaaye. Marka khamiirada markaan qasto waa iska dhigay, alaabtiyaa soo dhaqa qabsanayay, intaasoo isii qasnaay. Haddana burkaa ku shubanay, waa nus kiilo bur ah. Waxaan ku darsanaynaa tumin bur ah. Adiga waxaan ku darsanaynaa tumin bur ah. Wuxuu naqanaa garaamka tuminka burka, wuxuu naqanaa 125 garaam, maasha Allah. Marka nus kiilo iyo tumin buraa meeshaas ku shubanay, asxaabta qaaliga. Cusbadii aan ku darsanay. Cusbadana iyadana waxaa waa macalgad yariista oo shaahiga lagu labto oo cusbe ah, ama kaasna waa sokor, 2 macalgo oo sokor ah. Sokorta 2 macalago aa ku darsanaysaan, asxaabta qaaliga. Haddana waxaan ku darsanaynaa macalga oo saliid cadeey ah, waa saliid cadeey. Macalgada saliid cadeyda waxaa ku darsana haaf yar oo saliid cadeey ah. Marka asxaabta qaaliga, waa isku labeynaa intaas, waa sokortii iyo burkii, cusbadii, saliidii, caanihii iyo khamiiradina caagaas oo noogu jiraa. Haddaa korka ugu shubaneynaa. Waa kaasaa khamiiradii iyo caanihii korka ugu darsanay. Marka wax yariis biyaan ku qasqasaa khamiirada oo baaquliga ku hartay. Waxaada waa laga daba tagaa, mugto waa la dhamaystaa. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Intaasaa isku qaqasanay, wax kale ma u baahnid, intaa oo keliya isku darsanaysaa haddii Ilaahay ku siiyey oo haysatid. Marka waa qasaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabta qaaliga, gacanta ula galay, waa qasaa, waa cajimaa, si fiican u cajimaa. Burka waa inaad si fiican u cajintaan, si fiican isku dhexgelisaan oo furfur naqdaa, burka u dhalaalo. Habshay wax walbo burka aa ka dubanaysa, rooti, qubus, wax walbo, wax walbo, canjeero, rooti, doolshada, wax walba waa inaad si fiican u qastaa. Awalan waa inaad si fiican u qastaa. Qasitaanka waa inaad ku dadaashaan, asxaabta qaaliga. Marka burkii waa qasanay, hadda gacmihi iska soo dhaqay. Gacmaha markaa soo dhaqatid, mar labaad cajimaysa mugta makaaga dhegdhegaayo. Xoogaada dhanaa siinaysaa birka, xoogaa loo cajimaa burka, xoog u Qasa. Haddana waa dabooleynaa, bacdaas yariistaan qaadanaynaa, dhac waa ku dabooleynaa. Maqastaan qaadanaynaa, jag maqasta waaba ii gooy weysa, too yariisa ahayd. Gacanteeda ula taga, waa kala jartay. Haddana burka waa noo soo qamiiray. Burka hal saac iyo barow banaanka noo yiilaya, asxaabta qaaliga ah. Haddana waxaan soo qaatay saxanka, saliidaa marinaya, dubo baan galeynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Saxanka saliidaa marmariyey. Haddana rootigaan soo qaatay, asxaabta, waa saarsaaray. Marka rootiga intaanoo noo naqday, waa nus kiilo iyo tumin bur ah, macalgada weyn oo khamiirada ah. Burka hadduu kiilo ku yahay, macalgada labadeed ah ka dhigi kartaa haddii macalgada adeertaa ah. Burka waa noo soo kacay. Haddana ukunaa marsanayna, xabad ukunaan jabiyey, baaquligaan ku qastay, ukuntaa marmariyey si gaduud u noqoto. Haddana waxaan gashanaynaa ovenka ama foornada, saa u taqaanaa, asxaabta qaaliga. Rootiga waa soo dubana, waa kasoo baxsanay, waa kaasaa rootiga saanuu kasoo baxay. Rooti yaroo qurux badan oo macaan badan, asxaabta qaaliga. Haddana taawadan dabka saarana, shakshuuk yaraan kasoo tuuraneynaa. Nala socda. Haddaa ka hesheen, asxaabta qaaliga, subscribe-ka ii saara, like-tana waa noo dhiirigelin. Wixii fikradana commentiga nagula wadaaga. Haddana waxaa ku shubana xagga tomaat, yaanyo, basal, hal xab basbaasaan yaryareeyey, cusbo. Waa basal, saliid, hal xaba basbaas, saddex xaba yaanyo, waxyariisa cusbe. Intaa oo keliya aan isku darsanay shakshuukada, asxaabta qaaliga. Wax kale ma ku darin, waa intaa oo keliya. Haddana waxaan ku qasanaynaa waa afar xabo ukun eh, ukunta afar xabo waaye, asxaabta qaaliga. Maanta quraacdeeni Iyo timaheyga waxaa marsanayay, howsheeda saan u qabsadaa idinla soo wadaagay. Waan idin soo dhaweynaa, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi idin jecel kusoo dhawaada. Subscribe-kan ha iga hilmaamina, asxaabtiina si share gareeya, like-tan ii saara adigoo raalli ka ah. Haddana quraacdaan guraneynaa, asxaabta qaaliga. Rootigeena lee waaye daaye. Marka saxankaasaa ku shubaneynaa shakshuukadii. Saxa waxaana intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Haddana dhardhaqoobaan galaa, makiinadaa shidana. Waxaas meeshaan dharka ku dhaqanaa aaday cariiri u tahay, way igu yar tahay, asxaabta qaaligaa. Si fiican kaamirada ma ugu aadi kari, meesha igu yar. Makiinada meesha ii taal meel aada u yar waaye, iridi oo banaanka laga baxayo dhinaceeda ay taalaa, way ugu yartaa. Marka meeshaas halaas yarista idinla wadaagay inaan dhar dhaqanooyo la idin tusay, asxaabta qaaliga. Saa wax u qabanayo kaamil eh, wax ma idinka soo reebin. Marka hadda quraacda la marayo waa subaxal subax waaye, mana subax waaye. Marka waa la jiijiifaanin, adduunyadeedaan sii qabsanooya, asxaabta qaaliga. Hooyo iyo shaqo waaye. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad aan idin jecelahay, iisoo dhawaada. Channelkana waa channelkiina, haddaa ka heshaan isla soconeynaa maalin walba. Waxaan soo dhiga gambaleelka furta si.